Waa kulan iska caweysa, waa maanse cusub iyo mawduuc cusub iyo madal cusub runtii, intuba runtii waa cusub yihiin. Maansadaa la sheegay magaceeda ee Ilxaad ayaan doonayaa caawa inaan soo bandhigo, laakiin aan kelmad ka horraysiiyo. Waa mawduuc ballaadhan runtii, mawduucaasi oo magacaa uu sitaa waa aad buu u ballaadhan yahay. Anu lakin waxaan isku dayayaa inaan intii suurtagalah aan koobo. Sugaallaydu sideedaba waxaanu difaacnaa ama ilaalinaa diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda islaamka ah. Hadba wixii ku soo kordha ayaanu ummadda uga dignaa ee xumaana, wixii wanaagana waa u tilmaannaa. Taas sidaa laajigeed baa dee dad badanoo dadka waddada kale ee baadilka ah haya ay iyaguna difaacooda mar ay nagu sheegaan qabiilayste, mar waxay kugu sheegayaan hunguraan, mar waxay siyaasad iyo waxbay kuula kacayaan. Dee waa iyaguna waxay ku jiraan difaacooda. Marka mawduucaasaan caawa isku dayayaa. Su-aasha koowaad waxaan ka dhigayaa ilxaadku muxuu yahay. Marka labaadna waxaan isku dayayaa maxaa sababa. Marka dambena waxaan isku dayayaa muxuu daliishadaa. Waanaan koobayaa, dabeetna maansadaan gelayaa. Ilxaad Soomaaliga wuxuu noqonayaa alladiid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mulxid. Marka haddii la jamciyo mulxidiin markay jamc noqdaan, Soomaaligana malaha haddii la jamciyo alladiidyo yay noqonayaan. Marka Soomaalidu berigii hore waxay u taqaanay allakood baa jiray. Allakoodku laakiin waxaad mooddaa inuu in yar inuu ka duwan yahay, faraq u yar dhexeeyo. Ilxaad ama mulxid waa qof ku doodaya oo dafirsan jiritaanka Ilaahay. Yacnii malaa meel bini aadan gaadho waa halka ugu sarraysa. Dee Fircoon unbaa ka sarreeya oo isagu yidhi Ilaahay baabanahay. Waa mashaakil badan ama dadyow badan oo guruubiye ah ayuu yahay ka ugu dhibta badan. Beri hore waxaan ka hadlay isagana aan barnaamij ka sameeyey calmaaniga, kana waa aabbihii. Waayo kani hadduu jiritaanka Ilaahay uu dafirsan yahay, calmaaniguna wuxuu diidan yahay xukunka Ilaahay. Waxaana yidhaahdaan qolyaha wax daraaseeyaa hal tallaabun baa u dhaxaysa calmaaniga iyo ilxaadka. Calmaanigu akhirka wuxuu ku dambeeyaa uun ilxaad. Marka hadday calmaani tahay, hadday caqlaani tahay, hadday casraani tahay, hadday mustashriq tahay, hadday qadari tahay, hadday qur'aani tahay, hadday waxaasoo guruubye ah, hadday tahay kuwa shaydaanka caabudaya, waxaasoo dhan isku wada dar, waa mashaakilaad guruubyo. Laakiin caqlaaniga way isku soo wada biyashubayaan marka dambeba, waa wuxuun islaamka dabadda ka noqonaya. Marka ilxaad aragtidiisu waa taa, Ilaahay buu diidan yahay. Saddex qolo ama saddex kooxood bay ka dhigaan qolyaha faalleeya ilxaadka fog. Mulxidka ugu fog waxay yidhaahdaan waa ka ku doodaya Ilaahay ma jiro. Mulxidka kaa ka sokeeya waa kale anigu inuu jirana ma caddayn karo, inaanu jirinna ma caddayn karo. Kaasi meel dhexuu taagan yahay. Ka saddexaad wuxuu leeyahay Ilaahay wuu jiraa, laakiin markuu dunidan iyo dadkan iyo abuuray ayuu faraha ka qaadayoo shaqo dambe kumuu darsan. Kaasina waa ka saddexaad. Saddexdaa aragtiyood bay leeyihiin. Innagu kii aynu naqaanay alla koodka ahaa kuwaa wuu ka yar duwan yihi. Isagu jiritaanka Ilaahay ma diidanayn, laakiin qaab muran oo kale ah oo Ilaahay sidii qof ay wax isku hayaan oo kale uu ula murmayo ayuu samayn jiray. Waxaan garanayaa oday reerka iyagaa waxay ka sheegayeen, wuxuu yidhi Ilaahow haddii hashaa miyir ii dhasho iga xilli. Hashaas buu leeyahay, hadday ii dhasho Ilahow shaqa dambe ha igu darsan. Waa maqasheen nin kale, haddaanu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo, haddaanu hadallana waa afsallax ku dheg. Innaga alla koodkeennu kaasuu ahaa. Marka Ilaahay jiritaankiisa muu diidanayn, laakiin muran iyo madax adayg ayaa ku jiray. Ilxaadku Qaybahaasuu leeyahay. Waa laga yaabaa in qaybo kalena jiraan, lakiin inta ugu culus had iyo jeer dadka daraaseeya ay sheegaan waa meelaha. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah, waxyaabo badan baa sababe eh, inta ugu culusi laba xagga aqoontay ku biyo shubtaayoo waa falsafadda iyo sayniska oo si khaldan loo adeegsado. Labadaas halkaasay ku biyo shubaan. Qodob saddexaad baa jiro oo waxay idhaahdaan psychology ahaan qofka oo isku buuqsan maskaxiyan ayaa iyana sababa. Qodobka kale sababa ee aadka u badani waxa weeye dhibaatada, mashaakilku markuu bato ayuu sababa. Inta badan dadka ilxaadka waxay ku odhanayaan haddii ilaah jiro oo ilaah naxariisli jiro oo cadaalad leeyahay, muxuu waxaanoo mashaakila dunida ugu samaynaya? Waxyaaba ay ku doodaan. Waxaa kale oo ka mida waxyaabaha sababa ilxaadka baahida, duruufaha dhaqaale. Isku soo wada xoori, qodobka ugu culusa sababaana waa kibir. Qodobadaasina waa kuwa u keena inuu qofku ilxaad uu noqdo. Qodobka ay ka aaminsan yihiin adduunka marka doodahooda dhegaysato ayaa isna cajiiba. Adduunka shan qodob baa laga aaminsan yahay. Adduunka yaa abuuray? Shan qodob inta ugu culus, shan qodob baa laga aaminsan yahay. Qole waxay aaminsan tahay adduunku wuxuu ka yimi meelaan waxba ahaynee madhan. Qole saasay aaminsan tahay, adduunku wuxuu ka yimi meel madhan. Kuwa ugu culus ilxaadku bugaag bay ku qoreenba. Qolo labaad waxay aaminsan tahay adduunku isagaa is abuuray. Qolo saddexaad waxay aaminsan tahay adduunka waxaa abuuray dabeecad. Qolo kaloo afraad waxay aaminsan tahay adduunka adduun kalaa dhalay, adduunkaa kalena adduun kalaa dhalay, adduunkaa kalena adduun kalaa dhalay. Weligeedba waa silsiladaa, dhammaad ma leh. Adduunba adduun buu sii dhalay, adduunba adduun buu sii dhalay, ma dhammayn karaysid bay ku leeyihin. Markaa weligeedba adduunku wuu is dhalay uun. Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay adduunka waxaa abuuray shay aan isaga cidi abuurin oo ah Ilaahay. Waxaa kale oo doodi ka taagan tahay adduunku weligii miyuu jiray mise mar buu bilaabo? Waxaa kaloo doodi ka taagan tahay oo ay ku doodayaan adduunku ma dhammaanayaa mise weligii sidan uu ahaanaya? Kuwaasina iyaguna waa doodo kale. Ilxaadka kolleyba laba su'aalood oo la isweydiin doono ayaan ka jawaabayaa, ama dadkay daawaday hadhowto isweydiinayaan, ama intan iminka joogtaaba ay isweydiinayso. Dadka aaminsan inaan Ilaahay jirin ama ku doodaya, innaga miyay weli ina soo gaadheen? Ha. Su-aasha labaadna waxa weeye, adigu miyaad la kulantay? Haa, intaan la kulmay oo Hargeysa kula kulmay ayaanu 2 saacadood iyo jarjar sheekaysanayn. Markaasaan weliba ku idhi, kula doodi maayo, lakiin waanu iswaraysanaynaa. Markaa waxaan ku idhi, saddexdan qolo qolodee baa tahay? Wuxuu igu yidhi, halkan waxaa ku badan qolada 50-50-ga ah, anuguna kuwaasaana. Ilaahay inuu jiro mana caddayn karo, inaanu jirinna ma caddayn karo. Marka aniga wuxuu igu yidhi, adiga yaa kugu yidhi Ilaahay baa jira? Maxaad ku caddaysatay? Marka aad baan u doodnay. Hadalladiisii cajiibkaa waxaa ka mid ah aan sii xasuusto: qofku Islaam hadduu sheegto xagga yaga waa xag jir, ama adigu suufi sheego ama hadhowto tabliiqi sheego, adigu waxa doonto la baxa, Islaam annaga waa xag jir buu yidhi xagga yaga. Waa ninkaa sheeko dheer baana dhex martay, laakiin waxaan un tusaale ugu soo qaadayaa inay dee aan la kulmay oo ay jiraan. Wuxuu igu yidhi, da'da 20 ilaa 30 inta u dhaxaysa weeye inta looga baahan yahay ilxaadka. 30 qof ka weyn lama qoro, lama baahna. Waa 20 ilaa 30. Nin kale oo ninkan igu soo xidhana wuxuu igu yidhi, ragga iyo dumarka, dumarkaaba badan halkan. Waxaan ku yidhi, gobollada Somaliland gobol aydaan weli gaadhin ma jira? Haa buu igu yidhi, oo Booramaanaan gaadhin buu yidhi. Waxaan ku idhi, maxaa isu caddayn weydeen? Wuxuu ihi, 22-ka iyo 23-ka, labadaa sanana eeg buu yidhi, waxaanu samayno labadan sanee soo socduuna eeg buu yidhi.
Doodaasi waa tiina dhex martay ninka ilxaadka ahaa. Dee Facebookyada iyo internetka haddaa gashaan iyo YouTubeyadana dee waa aragteen. Laba qodob baa jira haddaba oo ilxaadka macruufa oo u baahan in dhallinyarada looga digo. Mid waxa weeye marka hore ee qofka ilxaadka lagu qancinayo, isagana waan weydiiye, waxaan ku uhi see loogu qanciyaa? Wuxuu igu yidhi horta dadka marka hore la xushaa waa dad caqli badan. Qofka waa la qiimeynaya caqligiisa, waa inuu aad caqligiisa u sarreeya. Marka waxaa shuraako ah oo wada socda qolyaha shaydaanka caabudaya iyo ilxaadka. Marka dhaqaalaa lagu furayaa dadka, meheradaa loo furaya, waa la bashaysinayaa, saasuu aakhir qof ku tegaya. Lakiin laba qodob baa jira. Mid waxa weeye ka marka hore loogu yeedho oo ah qofku hadduu ilxaad noqdo inuu nolol raaxa la gelayo. Waxay leeyihiin cidhiidhiga waa ilaahan iyo diimahan iyo waxyaabahana cidhiidhiga keena. Haddaad waxaa ka baxdo nolol raaxalaad gelaysa. Kaasi waa qodobka hore markuu soo galo. Qodob labaad baa jira oo aan u bixiyey jidka rajala'aanta. Markuu galo qofkaa waxaa ku furmaya buuq maskaxiyana, waxaan stresska la yidhahdo ayaa ku furmaya. Aakhirka waxaa qofkaa ku dhacay inuu isdeldelo, inuu isgubo, inuu isdilo. Ninka aan sheegayo wuu ku furaa buuqaasi. Lacag kasta isagoo haysta haddana buuqaasaa ku furan. Waa jidkaa rajala'aanta ee marka dambe ay ku dambeeyaan. Marka intaas waxaan filayaa maadaama kolleyba ay iska wakti tahay oo mawduucan u baahan yahay wax badan in laga sii ogaado, intaasi tusaale way noqonaysaa. Ilxaadku maadaama ay jiraan noocyo badan oo aan soo sheegay, Soomaalida maxaa u sababa ilxaadkeeda? Soomaaligu hadduu ku idhaahdo diintan waan ka baxay, 80% waa hal qodob ayuu uga baxaa. Halkaa qodob waxa weeye baahi dhaqaale. Marka inta badan Somaligu wuxuu isleeyahay wax khiyaamee, qoladan ku biir, dhaqaale hel, hadhowna ka soo noqo. Laakiin ma soo noqon karayo. Shardiyada waxaa ka mid ah marka ugu horraysaba inaad kaadidaada ku soo weysaysato, kitaabka qur-aankaana aad ku tumato. Marka hadhowta meelaad ka soo noqonaysaa ma jirto. Inay arrintu baahi dhaqaale tahay maxaa u caddaynaa? Ninkanaan su'aalay, waxaan ku idhi haddii dhaqaaluhu istaago maxaa yeelaysaa? Waanu iska kala tegaynaa buu yidhi. Marka arrintaa dhaqaalaha meesha loo gelayaa, dabeetana marka dambe way la fogaanaysaa. Ilxaadku qodobka ugu weyn ee mulxidka ahi uu aaminsan yahay, qodobka ugu weyn uu aaminsan yahay ninka mulxidka ahi, inkasta oo uu saddex qodob ku wareego: Ilaahay iyo jiritaankiisa, saddexdaa qodob buu ku wareegaa, dunida iyo jiritaankeeda iyo abuurta. Saddexdaa qodob buu inta badan ku wareegaa. Laakiin hal qodob unbuu ku odhanayaa markaad doodaysaan, qodobkaas meel la ka dhaafi maayo, weliga kaas unbuu soo celcelinaya: Ilaahay miyaad aragtay? Anigu waxaan aaminsanahay buu kuleeyahay, aaminaya wixii aan arko. Marka itus oo itaabsi wax la yidhahdo. Qodobkaasuu ilxaadku ku wareegaya. Adduunyadana waa laba shayoo waxna waa inoo muuqdaan, waxna inooma muuqdaan. Inta inoo muuqata layskuma diidana, cirkaa ka mida, dhulkaa ka mida, qoraxdaa ka mida, dayaxaa ka mida, roobka, waxaasoo dhan waa inoo muuqdaan, waa la isku waafaqsan yahay. Waxa laysku diiday ay diidan yihiin waa waxa inaga qarsoon. Qiyaamaha ka mida, Ilaahay baa ka mida, janno iyo cadaab baa ka mida, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaanu ku nidhi, waxaanu leenahay haddii jiritaanka Ilaahay aad doonayso, dee annaga anigu Islaam baan ahay oo dee Ilaahay aayaad buu ii sheegay. Qofku markuu wax baadi doonayo, qofka daacadda ahi marka xaqiiqada loo sheego wuu ku qancaa, laakiin qofka aan dee muranka iyo jikaarka doonaya kaasaan qancayn. Qur-aanka haddaad ku noqoto, aayaad kursida ayaa kugu filan oo Ilaahay ku caddaynaya jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo wixiisoo dhan ku caddaynaya. Aayad kursidu waa aayadda ugu fadliga badan qur-aanka. Waa aayadda laynoo sheegay qofku salaad kasta dabadeeda hadduu akhriyo jannada inay ka xigtay intuu dhimanayo un. Aayad kursida akhri. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Bal hadda intaa eeg, Ilaahay wuxuu yidhi ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane. Haddana muxuu Ilaahay yidhi? Ilaahay Waa madhinte. Waxa kaloo dhami waa dhimanayaan. Ilahay waa madhinte, qayuum, waana ka maamulaya koonkan iyo waxa ku noolba. Laa ta'khuduhu sinatun walaa noom. Hurdo iyo lulo iyo gama waxyaabahana shaqo kuma leh. Aayadda haddaad akhrido waa aayad cajiiba. Waxaa kalood akhridaa haddaad Ilaahay doonayso. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariibun buu Ilahay yidhi. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan, anigay kaa weydiiyaan, waan u dhowahay baa Ilahay yidhi. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, cannii, aniga, fainii qariibun, waan u dhowahay. Anigu Islaam baan intaasaan ku qanacsanahay. Adigana haddaanad ku qanacsanay waa kuu ducaynaya, baadi baa tahay in Ilahay ku soo hanuuniyo. Laakiin adna su'aal baan ku weydiinayaa, mulxidow. Su'aashu adiga ka adigun baaban su'aal ku weydiinaya ee abuurtaada nafta kugu jirta bal waxay tahay noo sheeg. Ma hawaa, ma dhiig baa, ma dheecaan baa? Waa su'aal. Su'aasha labaadaad noo sheegtaa waxa weeye, naftu halkay ku jirtaa? Jidhkaaga kaga jirtaa? Ma jidhkao dhan bay ku wada jirtaa? Ma qayb ka mida bay ku jirtaa? Bal naftaaduna quran noo sharax, meel kaleba kula tegi mayne. Waxaan ogahay inaad sheegi karay, markaasaad isku qaadaysaa Ilaahay iyo waxaanad kaba dhammaan karay. Khudbaddaasi haddaan sahawad caawo dhan dhammaan mayso. Waxaan ku soo dhowaanayaa maansada oo kolleyba afarinta ugu culus ee aan gudbinayo. Maansadaa Ilxaad baan u bixiyey, isla mawduucaasay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: aleelaale mooyee ayax taws ma yeeshaa, afagaale mooyee diriir eed ma reebaa, aragtida haldoorka ah haddii aadmi lagu simo, ambaqaadka waayaha nin ambaday ha weydiin. Dee waaba ambade, maxaad ka waraysanba? Ama kaag hadduu jiray ashqaraare soo korodh. Arbihii kaneecadu oogadiisa saarayd waxay tidhi: ogaalkay arbow geedibaane, marra waa awooddaa, marra waa ayaankaa. Wuxuu yidhi ugaasooy, qosol baan la ooyee, hadmaad oogadaydiyo oofahayga sara timi. Inta aan kelmad yar sharaxa ku sameeyo, kaneecaa maroodi saarayd oo markaasay ku tidhi, waa sheekooyinka dee matelka ah, maroodiyo waan duulayaaye isxeji. Waa kaneeca hadda. Markaasuu ku yidhi: awal ma dushaydaad saaray? Isna dee maba ogaba. Marka islaamku qofku isagaa u baahan adduunyadana. Somalida waxay ku maamaadaa nin lamaanoo shir ka duday siiga yaraa. Adduunyadan iyo islaamka nin kale uma baahni, maxaaba lagu og yahay badi? Adaa naftaadu badbaado u baahan taha. Ambiyada warkeediyo nin sharaystay aayaha ama yidhi adduunyadu indhadaalis weeye, asal iyo rug kama iman, allaheedna maba jiro, aashis waya. Aadmigu kal adagaa ma abuuristiibaa abaalkeedu kaa yahay. Aragtaya maxaad fali, maqashaya maxaad odhan, hadalkani ogaalkaa afka miyuu ka wen yahay? Uusmiirka noloshiyo balliyada ajaynta ah, afka iyo wax lagu rido, abxad iyo wax lagu shubo, markay kaaga ururtee naftu kuu arrimisaa, aragtida ilxaadkiyo alladiidku beermaa, abuurtana nin sahashaday ardan buu ka sheekay. Bal marka nafta la yidhahdo nafay ii tali ka war. Ashkirka iyo bulaalaha haddii oogle dabagalo, ufadoodu waa halis. Onkod xeeshi buu dhacay, dadna quusta lama odhan. Ambashadu shil weeye, waxaan ahay ugaaskii lagu yidhi adduunyadu waa ammaanadaadee, ha ka dhigin isyeelyeel, runta lagaga eexdoo rajadeedu adag tahay. Addoonkiiyo addoomaha waxaa loo addoonsaday allihii abuurtiyo amarkiisa weeyaan. Haddii looga awrdayo sadarrada agnaanka ah ama aaminkoodii laga dhiga anfaaciga, ogaal beena lagu dhaqo, aayahoodu waa halis. Isla weyni iyo kibir Abujahal balfaalle. Aragtida Fircoon baa weli yaal adduunko, inuu aadmi daawado ama aayihiis iyo araggiisu kaa yahay Mucjisada abuurkiyo aayaad cad weeyaan. Waa yeel aqoon loo indheergarada baa yidhi: cirku udub ma yeeshaa, dhulku ayni jeexmoo aadmi tolay ma leeyahay? Awoodaha Ilaahay asraar ha gelinina. Ambaqaadka maansada balaansii areerimo. Haddii ooda dhacameed aqoon lagu tusmayn jiray, indhabeel ka daba yimi, anshixiyo asluubtii umal bay dugsanayaan. Ballan oofin loo diid, runta laysku eedee, nimaan adhiga soo hoyn aydin geela loo diray. Garashada aftahankiyo Caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray, indheergaratadeennii marfishyada asqeeyiyo asraarka weydii. Ubixiyo barbaartii ama aarankii kacay, Arsenal warkeediyo champion la eegay ilbaxnimo u haystaan, iyaguna asaagood oo manay ka joogaan. Waayeelkiina marfish iyo qaad iyo siyaasad buu isku dhuuqayaa, dhallinyaradina kubad iyo Facebook bay isku dhuuqayaan, haweenkiina musalsal baa u shidan. Saddex intaasaynu ku kala jirraa, intaa aan gal baynu ku kala jirraa. Qofku waa mashquul. Haddii wadku dabadiisa soo socdo, war ma haye, mobilkiibu ku fooruraa. Waxa doonta u sheeg, dee maba joogay, maxaad u sheegi? Waa qaayib xaadir weeye, waa maqano jooga. Adduunyadu dhib badana, addoommuhu kal adaga. Nimuu aabijiitoo allakooda baa yidhi: aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay? Qolaa beri ku heestay: aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay? Abris baa gudayee, aad yar baa la socdaa, arrin waa la hojaa, igarh baa la godlaaye, igarh baa la godlaaye, abeer waa la sugaa. Astaanaan la jeclayn iyo lama yeesho amaarad. Inta eebba lagu qiro abuurtaadu waa kow, inta loo abtiriyee alla lagu xasuustana ashqaraarka muuqdiya aayaadku kugu filan. Ayixiyo aboodiga, arbihiyo abeesada, amihiyo aboorkiyo carre edeg wixii nool, allihii awooddiyo ku arsaaqay noloshow, addoonkii ku caasiyey muxuu aaminee kale? Ilxaad lama doodayee, runtaan u astaynayaa, xaqaan u asiibayaa. Hadduu alla diidan yahay, wad baan cidi oolin karin. Ogaalka miyuu og yahay alamtare warkeediyo wixii aabi lagu jabay? Ogaalka miyuu og yahay ambiyada xogteediyo Khadar iyo amuurtii awliyada ku duugnay? Ogaalka miyuu og yahay ushii bahalka noqotee anfariirka dhalisiyo ama kaagii dheeraa? Ogaalka miyuu og yahay onkodkiiyo daruuraha, ufadiyo dabaylaha, waxaa loo aloosiyo alalaaska qaylada? Abataqan nin joogow, ha ilaawin geerida. Shinnida amar baa la faray, tusaalena wow astaan. Qudhaanjadu aadanaa, abaabul ku fiicana, ammaanka ku jeerana, amuumsho nin moodayow, afeefta miyaanad maqal wixii odaygeedu yidhi? Haddaan wax la aaminayn, xaqiiq lagu uur samayn, abbaartuna kuu caddayn, abuurta ciddii lahayd haddaan aqbalkeedu jirin, awoodda haddaan la qirin, ilaah loo toobad celin, adduunyadu waa kadeed, aqoontuna waa kudaal, naftuna waxay eersataa cadhiya umalkii la baday. Abaabul shar baa jiree, aroos shaydaan ha gelin. Beri baa meel baan beri ka daawaday qolo kuweydaas fanaaniinahoo jin aroosabaa u yeedhay oo yidhi: kaalaya oo noo tuma caawa. Siday u tumayeen muusig iyo heesiya wixii unbaa mid hoos u eegaysaa, wuxuba waa jin ay arooskooda joogaan. Waa isqanjiriyeensaa, ummadduba maaha ummadday moodayaan. De haddaad arooskaa jinka iyo shaydaanka gasho, ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Abaydinku waa ilmo yaroo naaskii laga guriyey. Ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Afkaartay ku doodayaan insaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer. Awood Rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal. Wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray. Abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga. Ishaaro san baan arkaa, rajiya amal baan qabaa, abaajiga ruux ku lumay ducaan u awoodayaa. Islaamnimadaan jeclahay ammaanta inuu ku helo, addoonnimadaan rabaa Ilaahay inuu ku qiro, acmaasha inuu ku sugo. Asoolka hadday jantaan, hadday damac ceersadaan, anaaniyad baa jirtee, hadday aashood hadlaan, Akhlaaqda hadday nacaan, iimaanka ka sii durkaan, insaanka waxaa ku dhaca aafiya cuduruu kasbaday. Adaahida hawd ku taal, ugaadha intaa taqaan, aloog iyo habar dugaag, aboodiga baallayda ah, digray la ilmaynayaan, tasbiix ma ilaawayaan, asluub kama daalayaan, abwaanna inay yihiin akhyaarta u dooda iyo ammaan hudhudka ugu filan. Hudhud waa kii Nebi Saleebaan wixii dhex maray la og yahay. Islaamka haddaan la baran, aqoontana lagu sargoyn, alleylka adoo u kacay haddaan eebbow la odhan, ibliiska haddaan la nicin, hawiya damac laga adkaan, ergada nebigii ahaa addeecnay haddaan la odhan, akhlaaqda haddaan la sugin, haddaan been laga ajoon, ammaanadu kula cuslaan, ayaamaha layska celin, adduunku ma waarayee haddaan aakhira la toyan, miyaan olol lagu dhacayn, cadaab lagu aadanayn, ilxaad lagu naargaliyo, ibliis lala meel degayn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaynaan ibliis kuwa meel la dega ee uu marka dambena dafire yidhaahda idinkaa dee ay soo raacay, anigu soonigii Ilaahayna waa idii caddeeyey, dee annagu dee anunbaa taydii soo raacdeene, aniga maxay saaraysaan? Dee ibliis hadhow ku dafiraya marka cadaabta isla tagtaan, dafiraaddaasuu kaa horkeenaya. Maasadaasi halkaas ayay ku dhammaatay ilxaad. Waxaan kolleyba ogahay, anigu intaan ogahay, dee culimmadu inta badan way ka hadashay, laakiin qoladeeda sugaantu mawduucan cid ka hadashay ma ogi. Mawduucani culimada iyo dhallinyarada wax way ka og yihiin, laakiin waayeelka in badan oo ka mida way la yaabi doonaan. Mawduucanina wuxuu halis ku yahay dhallinyarada jaamacadaha dhigata ee iminka aqoonta ku jirta, halis buu ku yahay. Shaki iyo tashuush baa lagu furay. Mawduucan aan ka hadlayaa mawduuc waxyaabaha inoo yimaada waa waxa ugu halista badan leh. Dhaqaale iyo fanna waa lagu riixaya. Waxaad arkaysaa xataa kuwa waxaa jira YouTubeyada dee soo galo oo dadka oo qaar baad arkaysaa ama u share garaynaya ama common ma garanayo. Facebookna de waa taqaanino, qofku waxaanu in badan war haynin buu iska xiisaynaya. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa ka digtoonaada mawduucan, isaga iyo kuwa kale la jaadka aba, hadday calmaani tahay, hadday kuwa shaydaanka caabudaya tahay, waxaa hadday tahayba. Weliba halista imika jirta, ninkaasi maalintaa wuxuu ii sheegay in siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dabaqadaha sare ay ku badan yihiin waxyaabahani. Marka warran ragga siyaasadda hormuudka ah ee doonaya inay madaxa noqdaan hadduu aaminsan yahay inaan Ilahayba jirin ama uu shaydaanba caabudayo, halisteeday leedahay. Marka arrintaydu waa dardaaran, waa ti la yidhi waayeel wuxuu cunaana waa jal, wuxuu yidhaahdana waa dardaaran. Waa dardaaran islaamiya arrintaydu, dardaaran islaamiya weeye. Anigu wadaadna ma yihi, kooxaha diimeedna ma yihi, nin suugaanyahana baanahay, laakiin Ilaahay iyo diintiisa iyo xaqa ayaanu sugaanta ku difaacaynaa. Difaacna imika ma nihina, weerar baanu nahay, annagaa weerara, waayo ka baadilka wada ayaanu weeraraynaa. Haddaanu xaqba ku taagannahay, maxaaba difaac naga dhigi, annagaaba weerara. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.